Isagoon taleefonka igala qabeyn ee gabadhan 5 saac 6 saac la hadlaya markaan arkay, waxay timaan isceliwaa. Waxaa ilmaa sheekada halkaa kala socotid, ilaan way wada kulmeen meesha ballanta ku dambeyso, meesha adduunya ku dambeyso. Waxay tiri waan samayn waayay dhah. Intuu xagga jiro oo dhan haddaan wax walba aan aamusi lahaa, halkaanaan kala socon lahaa kombyuutarka, laakiin waxay tiri damiirtiyaa isii weysay. Waxay tiri anigiyaa oo isku dhex buuqay. Waan wacay, sawiradiyaan u diray. Maxay tahay inay tiri naagtano, maxay tahay taneeto, waxyaalahan maxay tahay, waxaan dhacay. Wuxuu yiri tiri, abaa isdeji, anaa kuu imaanayo. Uu tagay dhahday meesha wadankii uu tagay, hooyaday u tagay, xaafadeen uu tagay, ilmihaygu sawira lasoo galgalay. Waxay tiri uu yimid dhah. Aqs markay isku magaalo degan yihiin, hooyadiis hooya faranjeerada usoo gada, hooya suuqa waxaa ka soo adeegta, hooya bahalka la yiraahdo ay maxay tahay dharka ka dhaqda marka qaar, hooyay kasoo kor wareegta. Hooyada macajisaha aan tiri waa qof xoogaas leh, waana shaqaysataa hooyadiisa tiri. Markay maxay hooyan ag dejinayaa, gabadhaas waan jeclaaday, been kuu sheegay oo marka hooyamidata waan jeclaaday, beenna kuu sheegi maayo, gabadh aan guur la galana ugama baxaayo, diinta islaamka uma qabto, dayuusaama noqonayo haddaan gabadh aan guur la gala uga baxo. Walaal macanto, gabadhaas waan rabaa, waana guursanayaa, Ingiriiskana deganaashan ka qaatay, Ingiriiskanan keenaya. Walaal adigana waan ku rabaa, walaal isdeji, walaal haswaan. Waxay tiri waa dhalay tiri. Markaas aniga iyada hadlaya 8 beriya dhalanta, waana 2 wiig ka hor. Kabacdi habeen dhowd waaba wacan, taleefonka iga qaboweys, ma aqaan wax ku dhacay, habeen hore dhanaa waca. Marka waxay uga tiri halkaa naagtaasna waan qabaa, waan guursanaa ugu yiri tiri. Xoogaa guurka wax naga soo dhexgaleen, laakiin waan guursanaya saacadaha soo socda, bilooyinka soo socda. Hadda wuxuu aruuriyaa tiri lacagtuu ku guursanahay oo shaqeeyahay tiri u aruuriyaa. 24 hours isla hadlaan. Midii kale horey gadaal u wadataa oo ilmaha ugu dhala u dhashay. Waxay tiri aniga hadda kadib iyo meel kale deganaasho ma qaadan karo. Waxay dhahday cunugan oon garaash gaarin shaqa ma shaqayn karo, adreeskiisa kama bixi karo, adrees gooniya ma qaadan karo. Adrees gooniya markaad qaadanayso waa inaad shaqaysaa, waa inaad adugu markaa isku filan tahay. Kama bixi karo cunugan hadda aan dhalo 8 beri dhalan, 9 bilood markuu jiraa gaaraash la geyi karaa, kasoo garaash lama geyn karo. Waxay tiri waa inuu 9 sano gaaraa la igu yidhi dhah, 9 bilood inuu gaaro, 9 bilood kasoka garaash ilmaysid aa la dhahay tiri, oo maxay tiri laguma ma la geynaayo. Alaaya xaasil waxay igu dhahday ma garanayo dhahda waxaan sameeyay. Marka waxaa idhi 9-ka bilood iska dulqaado, 9-ka bilood iska dulqaado. Waxay tiri isku buuqsanaa, waxay tiri dhulku waa ila weynyahay, waxay tiri cirku waa ila weynyahay, madaxa iga wareera, waan taagan laala ah. Waxay tiri hurdiyo hooyaad waan ka samray, adoo umula oo qurbo jooga oo ilmahaadii qayb halkaa ku maqanta, qaybna halkaan ku hayo. Waxaan ku dhahay een shaqo weli bilaabin, ee noqota wadankii weli baran, ee waxaan ku dhahay wadankaadii hore kasoo barakacay, ee hadda iyo kow nolosha kuuta, haddana ha masayri, because waxba ma qabsan karo qof markuu halahaas intaas oo dhibaato ay isku raacdo, wax muu qabsan karo. Hadda iyo kow iyo low qof noloshiisa ka bilaabaya walba intayd la degan tahay waa inay luuqad barato, luuqadda wadanka wax un ka barato, cunuga uu garaash gaaro oo garaashka waqtigiisa la geeyo. Aduuya waxay ugu soo dhaheen 9 bilood markaad joogtaan qabanaynaa marka uu jiro, maxay tahay, markaa kadib aad shaqo bilowdid, markaa kadib adreeska aad ka baxid, markaa kadib adrees aad tagtid. Maahane ma anfacayso hadda iyo waali, ma anfacayso, ma anfaci karto. Ino waxay tahay qalbigaygiyaa diidaya, korkaygiyaa diidaya, maskaxdaydiyaa diidaya, daruufahaasoo dhan oo igu gadaaman yihiin. Waxay tahay waan isla hadlayaa habeen iyo maalin, keligaa isla hadlaya. Qofka waxaa fiican haddaad aragtid waxyaalo marka ama Africa joog ama aad adduunka meeshaad rabtid ka joog, waxbaa ku qabsaday adoon waxba qaban karin ama waxba aan maxay tahay isku filnayn ama waxba gacan ku hayn ayaa wax ku qabsanaysan oo kaleeto. Isla markaa haboodin, isku day dantaada masale ayaa lagu socda. Isku day markaad boodaysid inaad subsatay, qof banaan istaagi kara inaad noqotay, qof qofna aan u baahnayn inaad tahay. Mar aad qof u baahantaho, wax yar uga baahan taha oo mar aad dhintaalan taha. Marka gabadhaas ma talay inka rabtaa? Intaasoo duruufoodo aan sheegana waa hortaalaa, inaysan guri karaysan karin, inaysan luuqada wadanka aqoon, inay wadanka laga soo barakacday, inay ilmaheeda qaar maqan yihiin, inay mid halkan ku dhashtay, inay maxay tahay 9 bilood iyadoon joogin aysan meel aadi karin, aysan shaqo bilaabi karin. Intaasoo daruufood ayaa ku gadaamay. Arrinta meesha ka socotana waxay tiri ma dul qaadan karo oo korkeyga iyo holca iga baxay oo aad baan waxaan u dareemaya tiri xanuun. Hadda waxay tiri waxaan rabaa wadanka inaan aado. Waxaan waxay tiri aan wadanka u aadi karaa in cunugan talaaladu u dhamaadaan. May ilaa toob garaash waa la gey karaa hay dhahday, laakiin marka hore wadanka inaan aadaan rabaa ee garaash cunuga waa gey karaa. Waxaan ku dhahaa wadankii ma hadda aadid marka buuqa intuu kugu jiro? Waxay tiri cunugan tallaaladu u dhammaan ma qaadi karo, waa in cunuga tallaaladu u dhamaadaan. Tallaaladiisa ilaa 9 bilood ay ku egyihiin ay tiri, 9 bilood ugu dhamaanayaan. Waa marka ugu horeeya first one waa inaa ilmihii iyo tago, ilmihi una tago. Ilmihii markaan kasoo noqdo kadib cunugan inaan garaash geeyo, kadib inaan luuqad barto. Hadda waxay tiri luuqadda waxaan sii baranayaa intoon ilmahaas kale aanan aadin, cunugan tallaalada u socdaan, tallaalada intay u socdaan luuqadan sii baran, kadib wadankiiaan aadaa, kadib kuwa kalaan soo fiirinaya, waan soo noqonay, markaas kadib baa shaqo bilaabaya dhah. Laakiin haddii waxay tiri tallaaladan maanta ay u dhammaa lahaayeen cunugan waa bixi lahaa dhah. Waxaan u bixi lahaa buuqan bal inaan ka nasto. Waagii hore oon wadanka kale ka guurayaba saanu kale onoo u buuqsanaan wadankii tagay tiri, deganaashaana ku dareemo, inkastoon lacag la-aan iyo shiid iyo kala kulmay oo lacagteydii aan dhamaystay, haddana deganaashaan ku dareemo. Haddana waa tana hay dhahdo markaan hadda aan isdhahay jawigaa gasho waa aad runta aan isdhahay waa kana. Ka horena waxay tiri jacayl kuma haysan, laakiin nin ilmihiisa ila korsaa uu ahaa, laakiin balaayaa naga dhex dhacda markii dambe. Kan laakiin maanta dhan wuu ku sabaa oo dhinacba maro kaa maraa, laakiin maxay kugu taalatay dhinac baa naag buu kaa soo gelinaya. Calaaya xaasil ay cumuum isku soo wada dub sheekadii. Gabadhii waxaa haysata inaysan hadda shaqay karin oo shaqo qarka u saarnayn oo luuqad hor taalo, inaysan guri karaysan karin, kuwa ilmaheedii kalena keensan karin, ilmaheedii kalena ka maqan yihiin, cunugna ay halkan ku dhashay, ninkiina uu aroosi rabo sanadka bisha 12aad uu aroosi rabaa. Ma fahanteen? Lacagtii hadda aruuriyaa. Gabadhaa tale inka rabtaa, ka tag iyo iska fur iyo aniga taladay maaha, taladii aan sii karay waan sii. Waxaan ku dhahaa aniga bal iska joog intaad danahaada dhamaysanaysa, laakiin ma samayn karay dhahda. Aniga inaan waashto ayaa waxay iga dhiman yihiin. Qofku markuu ku yidhahdo walaal waxaa samay intaan dhaho oo yidhaahdo ta samay tiraha oo ku yidhahdo ma samayn karo, anaa xanuun dareemayo, anaa waali dareemayo, anaa inaana fadhin maskaxdeeda aysa fadhin, maanta dhan isku dhex sheekaysa, waa maqanahay tiri, marna waan joogaa, qalbiga waa maqan yahay, ma samayn karo. Qof xanuun la noolaan ah, qofka xanuunka la noolna wixii ku dhex noolaa ma dhihi kartid. Idinkaa la inka rabaa bal gabadha waxaa kula tali lahaydeen. Aniga waan ku dhex waashtay. Qofka markaad la hadlaysid iyo markaad sheekada soo gudbaysid labay kala tahay, different yaa u dhexeeya. Markaad la hadlaysid waxyaalaha uu qofku kuu sheegayo waa waxyaalaha adiga aan damiirtaada u dulqaadan karin markaad fiirisid. Laakiin marka aad maxay tahay aad sheekada soo gudbinaysid, dadka waxay la tahay wax caadiya, waxay la tahay saa sameeya laleeyahay. Laakiin qofku markaa xaalad uu ku sugan yahay ma ogdin adinku xaalad aafta ku sugan yahay. Qofku qof kuu sheekeynaa, qof aan hurdin ka waran, umul ah, hurdin, cunto cunayn, cunto dhan ka xirantay, waxaan ku dhahay isla sheekaysanaya, habkeligiis hadlaya, waa dareemi kartaa oo umul ah, waali meelna uma jirto. Si marka aad ku dhex noolow tirahdina ma taqaanid, si aad aga tag tirahdina ma taqaanid, waa laba daruufooda ishuwan. Ka tag haddaan idhaa meelay aadama ma leh, iyadoo maanta umar wadan kale deganaasho kama raadi karto, gooni uma bixi karto, uma degi karto. Joog haddaan iraahdo barabadankii ku dhex jirtaa, waan ku dhex wareera. Idinkaa talada laynka rabaa. Meel waxaan sameeyay gabadhaas dhan walbaan ka fiiriyay, dhan walbaan kala hadlay. Wax aan xagga markaan wax ka tuso, dhinaca kale wax kasii xanuun badan ay tustaa. Inta markaan wax ka tuso, wax kaloo kasii xanuun badan ay sii taabanaysaa. Wax ayada dhaawaceeda ah waxaan ahayn kaagama sheekeynaysa. Dhaawaceega waa kule kaas, saasaan ku aha midkaas. Waxaan sameyn garanayaan. Taladu waa xaggiina soo daag.